Hooyo Sahre Cabdi Cali Yuusuf waa hooyooyinka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina masiibada tahriibta ku weyday wiil iyo gabadh ay dhashay. Hooyadani ayaa waxay sheegtay in gabadha muddo 10 sanno ah ay laadahay, balse wiilka uu hadda magafa haysto, islamarkaasina uu ku xukumay $9,900. Hooyadani ayaa waxaanu saaka kula kulannay baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina iyada oo xarumaha dowladda ka baadigoobaysa lacagtaasi. Waxaanay guud ahaanba xukuumadda, muxaarid iyo muxaafidba, golayaasha baarlamaanka iyo shacabka reer Somaliland si naxariisla uga codsatay in ay kala qayb qaataan furdaaminta wiilkaasi yar ee uu magafo ka haysto, islamarkaasina ay ka soo bixiyaan 9,900 ee dollar ee magafaha bilaa naxariista uu ku xukumay. Hooye Sahre Cabdi Cali Yuusuf oo guud ahaanba shacabka Somaliland iyo muslimiinta muxsiniintaaba ka codsanaysa ayaa waxay tidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra Cabdi Cali Yuusuf. Waxaanay muwaadinad reer Somaliland ah, kana tirsanayd ururka SNM, ciidanka Sayid Cumar. Taa awgeed waxaan deganay magaalada Hargeysa. Waxay igu dhacday dhibaabo naf iyo maalba leh. Inan yar ayaa iga tahriibtay iyadoo 14 jira. Waxaa la laayahay 10 sannadood. Iminkana waxaa iga tahriibay inan yar oo 16 jira. Waxaana haysta magafe. Hadduu uu haystana wuxuu u haystaa lacag dhulkaa dee soo toosiya oo aanan anigu haysan. Wax allaala wax adduunah oo ama guryo ah ama daara ah ama waxaanu haysanno ma jirto. Waxaanu ku jirnaa sandaqad yar oo kiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa ummadda mucsimiinta ah ee muslimiinta ah, dal iyo dabadba joogta. Waxaan ka codsanayaa shirkadaha Telesom sida Guluub, Dahabshiil Guluub, xildhibaanada golaha wakiilada, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, wixii naxariisi ay ku jirto oo dhan waxaan ka codsanayaa in layga caawiyo dhibaabada ay haysata oo wax allaalo waxaan u hayaa aanay jirin. Madaxweynaha waxaan salaamaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan ay mujaahidiintii kula soo halgantay ee kugula jirtay dagaalada ee taagnayd Siferia. Waxaan kuu sheegayaa inankaa yar magafa iga haysta, waxa dhalay mujaahid SNM oo la yidhaahdo Dinaari. Ha layga caawiyo dhibaabada ay haysata, ha laygana bixiyo lacagta magafuu ii haysto. Isagoo aan saaka imi golaha wakiilada iyo golaha guurtida dhexdooda, oo markii aan imina uu intii aan islaa dadka la hadal uu magafuu isoo garaacay shan jeer ama lix jeer. Lacagta la ii haysta waa $9,500 oo weliba doonidiina ay dheertay. Magafi wuxuu yidhi sagaal iyo barhkeen, kii kalena wuxuu yidhi doonida markaan saaro $2,000 baa lagu soo daray. Waxa laalo kun shilina ma haystaanu, ciyaalo yararna waan haystaa. Wuxuu maqanyay maka sanad dhowdhow buu maqanyay. Magafiina saacad kasta wuxuu leeyahay waan dilaya.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo isaguna goobta kula kulmay ayaa waxa uu sheegay inuu kow ka yahay dadka kala qayb qaadanaya furdaaminta wiilkaasi yar ee magafuhu ka haysto. Waxaanu shacabkiiyo xukuumadda ugu baaqay in hooyadani lagala qayb qaato soo deynta wiilkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Saaka waxaa inoo yimi baarlamaanka, inoo yimi inantan oo hablo carruurtii ka tahriibtay oo inanteedii magafi dilay. Midba magafa xaggaa ku dhimatay, midna way haystaan oo 10 sana ay maqantay. Marka waxaan ka codsanay dadka muxsiniinta ah in ay saacidaan oo lambarkeeda qaataan. Haddaanu anagu baarlamanka nahayna inaad warqad noo soo qortid oo aad xildhibaanadan kaaga soo seexino wixii Ilaahay naga kaasiyo bisha in lagu sugo.
Inana magafa haysta.
Inan magafa haysta, inan meesha ku dhimatay, xaalkeedu waa iska bariga dhexe. Marka 9,500 ilaa 10,000 oo doolar baa loo haystaa.
$9,500 baa loo
Waa haddaynu boqol boqol Haddaynu boqol boqol u bixinno waa very simple.
iyo 2,000 oo doonta.
Boqol boqol haddaynu bixinno waa very simple. Markaa waa inoo baarlamanka, markay baarlamanka shirka yimaadaan, noo kaalay, warqadii soo qaado, liis baynu qaadanaynaa insha Allah bismillahi ka khayr waajib.